Asxaabta, halkan joognaa maanta waddadii Biibsiga ayaan maraynaa, gaar ahaan Birish Liicliic. Garanaya unbaa garanaya. Marka waa xilli casara, jawigu wuu qurux badan yahay. Marka muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa waddadan ilaa waddada tegaysa suuqa ee maraysa maxkamadda dabadeeda iyo Hotel Imperial areadaas. Halkaas qof baa exercise ku sameynaya, boodboodaya. Marka waddadan waxa weeyaan waddo qurux badan. Inkastoo iminka magaaladii waddooyinkii badankoodu la sameeyey oo samaysan yihiin, saasoo kale wada qurux badan yihiin. Marka ila socda muuqaalka, ila daawada. Waddadu way samaysan tahay ilaa qaybtii ay dadku marayeen ayaa samaysan. Marka iminka qaybtii dadka loogu talagalay inay lugeeyaan ayaynu maraynaa. Waddadan si wanaagsan baa loo sameeyey. Waxay ka mid tahay waddooyinkii ugu horeeyey Maayir Mooge uu sameeyo. Marka iyadoo khibrad badan aan loo lahayn ayaa la sameeyey, haddana waxay ka dhigan tahay waddooyinka ugu wanaagsan. Marka maayirku waddadu qabsaday Waddooyinkii ugu horreeyey waxaa ka fiican kuwii dhowaan la dhisay baa ka fiican. Waddaba waddada ka dambeysay ayay ka wanaagsan tahay, ay ka fiican tahay, waayo khibraddii baa sii badanaysaa, qalabkii baa sii badanaya. Marka waddadan oo ah kuwa ugu tayada wanaagsan ayaa ah kuwii ugu horreeyey. Si waxaa loo dhisay hagar la'aan ah, maasha Allah.
Kasoo wareegaya.